Ciirjiya. Laakiin nasiib xumada jirta maxaa waaye? Aday kugu soo hoosgabanayaan, toos ugu imaanayaan. Doqonay adigana Ilaahan baa ii kaa badbaadin karo.
Naya.
Hee eedo.
Micnaha maad soo kabadda maanta?
Maxaa la soo kabanaa?
Maxaa kaa qaldan? Annaga social media noogu ceebeysanaysa, edab ma qabtide.
Oo ma soo kabada? Maxaa ka wadaa marka ayaan si fiican hadashid?
So are you crazy marka adiga? Okay, ma markaa social media intaa soo fadhiisata dadka afaarooda ka gelgelaysa.
Haye, ma soo kabada? Maxaa ka wadaa marka ayaan?
Haddii qof kuman maba ahaanba, macnaha maskaxdaa ma joogta.
Oo qofku malmada maxaa la daa? Ani qisadeeda ka sheekeynaya ilaa iyo wixii nolosheeda ugu dhacan ka sheekeynaya.
Qisadeeda ka sheekeynaysa waay, magacaana meesha kusoo daray maqsadaada maxaa?
Ee magacaaga ani mabaan baan kaa sheegay eedda, waxaa ii samaysan kuu sheegay, waxaagan adaa iska lehe.
Rasmi na dhegeyso.
Haye.
Qisadaada haddaad ka sheekeynaysa aniga ma rasmi alan ayaan ala.
Rasmi laguma dhahdo, ani businesskayga saan ku bilaabaan kuu sheegay.
Qaada magaceyga meeshaada oo beenta iiga sheeganaya. Midda kale waaba ku siin adagta waxaa samaysa kula suqmanti miya?
Oo maxaan kaas?
Annaga meel walba loogu soo qanayo ee daalumadaati, kaafiradaati iyo munaafiqaati.
Oo
Adiga waay raaw saa magacayga soo qaadanay rasmi dadkaradaada.
Ee ma been baan kaa sheegay marka ayaan?
Macnaha been iga sheegin.
Saan kaaga sheegay eedda karaan.
Naagteeda waxa waaye waa jeclahay, caruurteeda iyo wadaa walacaasaa waalahay, ma fahanteen?
Horta anaga maba kala tegin horta marka hore.
Ani horta xaaskii waa furay iyo waa qaba inta maydin dhihin, way xanuunsaneyd, caydaas iyo walacaasaa ka.
Waana kan anagoo.
Hey, maanta waxaan la joogaa lamaanaha qarniga.
Miskiinkii, miskiinadii.
Waaba adiga walaalay marwadii Qamar.
Garka qabara Ilaahay ugu dar.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Waa yahay, channelka like inoo saar, salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay, yaaca soo tukada, kadib isukan keena. Haye, intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Dagaal faraha laysaga gubtay, gabar taariikhdeeda ka sheekaynaysa oo gabar kaloo walaasheeda, eedadeed, waalid u ah ay ka xanaaqday, waxbaynu ka oran doonaa, iyo layaabyada. Waa layaabka macnaha social media wey. Qof baa hadal odhanaya, mid kale ahay jeegaduu dhiganayaa, dagaal buuba ka xigaa, iyo inuu markuu dagaalamaya xataa life soo duubo. Hadda ballanti berri weeye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan waxa meesha ka dhicin. Ayaaniita iyo Dayax aroos cusub bay soo wadaan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. 5 daqiiqo waa laysku xanaaqayaa, kadibna aroos cusub, aroos cusub. Rayaan Bajaaj baa ducaysanaysaa arooskeeda. Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaah ducadaas tirada badan faa'iidaa laga helaa, cibaadaday ka mid tahay, ha hilmaamnina. Waa yahay, marka bal Rasmi Rays iyo arrintoodan sii dayn doonaa iyo dagaalka iyo xaaladdu meeshay marayso, laakiin qisaday ka sheekaysay qaybtii dambena aan soo wado hadda waxa weeye waa qisadii qof caana ku dhacday tii ugu cajaa'ibka badnayd. Waxna qof qarisay maaha, qoftaas khatar waaye.
Ayaane.
Aya.
Ee eedo.
Micnaha maad soo kabadda maanta?
Maxaa la soo kabanaa?
Maxaa kaa qaldan? Annaga social media noogu ceebeysanaysa, edab ma qabtide.
Oo ma soo kabada? Maxaa ka wadaa marka ayaan si fiican hadashid?
So are you crazy marka adiga? Okay, ma markaa social media intaa soo fadhiisata dadka afaarooda ka gelgelaysa.
Haye, ma soo kabada? Maxaa ka wadaa marka ayaan?
Haddii qof kuman maba ahaanba, macnaha maskaxdaa ma joogta.
Oo qofku malmada maxaa la daa? Ani qisadeeda ka sheekeynaya ilaa iyo wixii nolosheeda ugu dhacan ka sheekeynaya.
Qisadeeda ka sheekeynaysa waay, magacaana meesha kusoo daray maqsadaada maxaa?
Ee magacaaga ani mabaan baan kaa sheegay eedda, waxaa ii samaysan kuu sheegay, waxaagan adaa iska lehe.
Rasmi na dhegeyso.
Haye.
Qisadaada haddaad ka sheekeynaysa aniga ma rasmi alan ayaan ala.
Rasmi laguma dhahdo, ani businesskayga saan ku bilaabaan kuu sheegay.
Qaada magaceyga meeshaada oo beenta iiga sheeganaya. Midda kale waaba ku siin adagta waxaa samaysa kula suqmanti miya?
Oo maxaan kaas?
Annaga meel walba loogu soo qanayo ee daalumadaati, kaafiradaati iyo munaafiqaati.
Oo
Adiga waay raaw saa magacayga soo qaadanay rasmi dadkaradaada.
Ee ma been baan kaa sheegay marka ayaan?
Macnaha been iga sheegin.
Saan kaaga sheegay eedda karaanka is.
Inta wax aan kuu sameey maa sheegtid, daalumadii kafaaradda inta aan rasmi wax kuu sameey adoo sawiran maad sheegtid.
Ayaan.
Inta wanaagga ma sheegtid marka xumaan iga sheegaysa.
Ayaan.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Rasmi Rays horta waa qof degan, aada u degan weeye. Sida ay u hadlayso, eedo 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 bay lahayd markii hore oo dhan, hadda ayaanay bay leedahay. Laakiin dadka social media cajaa'ib, marka social media la fadhiyo farxad iyo qosol iyo alalag, laakiin wejiga dhabtahay kan waaye.
Ha aflagaadoonna abaayo.
Qisadaada haddaa ka sheekin ada aflaga hadday dhegeyso, qisada haddaa ka sheekeynaysa, inta qofku wanaajisay ku garab qabatay tugsanaysa maad ka sheekaysid.
Ani maa tugsanaya?
Of course. How many times ay tugsatay, Rasmi?
Anaa ku tugsada, ayaane.
How many times ay tugsatay? Adoo gaajaysa weliba adiga ninkaa isla fadhidaan wax ku siinaya. How many times oo guriga kula nooleed?
Ani
How many times aa Rasmi kusoo gara qabto saaluunkii ka shaqaynaysa? Maashiinta waxaa
Saaluunkaaga, ayaana, lacag aan uga shaqaynaya ma bilaashan kugu shaqaynaya?
Qof hadal badan waa dhib.
Lacagtaa kala shaqaynaysa.
Waa i bartay maalin kasta intaas abaal waa kaaga haya. Hay, maxaa kale?
Markaa makeup ku baraa.
Makeupka, ayaana, adaa i bartay, abaalna waa kaaga haya. Hay, maxaa kale?
Lacag baad igala baxda marka waaye maasheetid waxaas waaye wanaag.
Dee meesha kaas ma oolin daani businesskan ka sheekeyna, ayaana, runtaana sheegay. Kareenka i siisay lacagtiisana iga qaadan sheegay muxumaana.
Dhegeyso Rasmiya, waa edab daran.
Ayaan ha aflagaadeynin.
Waan ku aflagaadeen aflagaadada adaa.
Ayaan, ima aflagaadeyn kartid, kuma aflagaadeyn, ima aflagaadeyn kartid.
Dhegeyso.
Waay aan raaligelin ooga soo bixinaa sabab?
Magacayga aad soo qaada haddaad ka soo bixin waay apologize ku dhahay. Right now aan ku imaanaa. Waa ballan.
Ani ma raad.
Cajaa'ib, cajaa'ib, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Nairobi mararka aan aadka ula yaabay ka mid tahay. Balse waxa ay gabadhaasi saa uga cabanayso oo leedahay raaligelin waa inaad la soo fadhiisataa oo eedaday waa ka qaldanahay, anaa ka qaldan, la soo fadhiiso halkaa oo raaligelin ka bixi waxa ay sheegayso. Bal waa eegi doonaaye, sii wada.
Imaane.
Ani social media igu soo qaadi kartaa.
Runtaa sheegada, ayaana, kareenka ay samayso lacagta isii dhadan ku sii, lacagtaana adaa iskale. Maxay beetaa sheegay?
Intaan wanaag aan kuu sameyn kugu soo dabartaaya hooyadii aabbaha ii kaa dhalanaya marka aniga markaan shilinkaa soo shaqeeya aan kuu siin jiray.
Oo shilinka isoo shaqaynaysa goorma ay siinaysa? Ayaan, saaluunkaaga waa kaala shaqaynayay. Allahu akbar, xumaan raadisaatay, ayaan.
Wanaaga sheegtid haddaan wanaag baqdamee adag daraka ahaa, Rasmi.
Ayaan.
Soo qaldama way bari badan yihiin yaa.
Ayaan, xumaan raadisaatay abaa hortaad hor alleh.
Rasmi, aadaa ii taqaana haddaadan apologize ka soo bixinin.
Oo markaan ku raaligelinaya ma adaa ay dhashay? Aabahay noloshaydii qisadeeda ka sheekeynaya ma adiga ku raaligelinaya? Ma adaa ay dhashay ani?
I don't give a shit about.
Haye, waxaa samayn karta samee.
Igu soo qaldama naag igu soo
Aday ku taalaa macaanto, waxaa samayn karta samee, ayaan.
Sama.
Haa.
Ayaan sameeyay tomorrow. Waxaan samayn kara waa ogtahay.
Haye waay, waxaa samayn karta samee.
Af dambe ku qolsiin kugu yaala.
Haye, waxaa samayn karta, ayaana, samee.
Haye.
Maxaa anima iga qabiil fiican mise waa iga ab fiican markaa ii goodin wax runaa sheegee.
Qabiilkii aabaha waxaa kuu taraan.
Haye, waxaa samayn karta samee.
Anaa tomorrow adiga.
Tomorrow me, ayaana, waxaa samayn karta samee.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, waxay ka kacday arrintaani baynu eegaynaa, laakiin waxay ku fiican tahay intaysan bahashu xaaladdu aysan sii adkaan hadda in la kala qabto oo la kala gaaro. Balse ayaan aad bay u kacsan tahay, waxay ka xanaaqday baynu eegaynaa.
Baa dhahaa ayaan dhalat eedaday igu tiraa, Rasmi ma kareen samays? Markaasaan ku yiri, eedo, kareenka waa aniga Boorama ku sameeyey be, inaan sameeyaan rabaaye, laakiin qarash iyo waxaan isku kay aadisanayn waan sameynaa. Markaas igu tiraahda, anaa kareen ku diyaarinaa, stickerka magacaaga waxaa dhan ku dhijinayo ku bilaabo. Hayaan ku iray. Waxay ii samaysay 10 face cream eh iyo 10 body cream eh iyo maskiga laysku dardaraayo ii samaysay. Ilaa amarkiis waa biti badanahay. Waxay igu tirahdee ku bilaabo shan naagna makaa rabay igu dhahda, waa isiis. Isla marka anuu dukaankeeda joogaan geliye productyaan bilaabay, kareemsaan waan geliye. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been sheegaynin oo shilin lacag haynin dahay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliye u nasiib. Iyo wallaahi London gabar joogta isoo wacday: "Abaa Rasmi, kareem jimlaan kaa rabaya, meeqaa jimlada ku bixin? Meeqaa lagu bixiyaa?" Intas intas abaa intas ku bixinaa. Haye bay iga jirta gabadha soo wacday: "Abaa, xawaalada Taaja $1000 soo dhigay, marka kareenkaas kareenka ii diyaari." Haye, waan baxay. Kareemkii dhowr 10-kii xabo wixii aan qaaday waxaan geeyey gurigii. Hal iyo hal ay gabdho kala qaateen. Subaxdii suuqa imaaday, dee meesha jimlooyinkii wax laga adeegtaa aaday, 1000-ka doolarkaa soo qaaday oo soo adeegay. Ayaana soo wacday: "Kareenka sida ku diyaarinaya?" Markaasaa ku dhahay maya, because ayaan ii diyaariso waa like anoo diyaariyey oo haddana ani qof kale iga sii faa'iida camal waa mogtahay. Ani waxaa rabaa wixii inaan faa'iido oo ani aan jimlada soo adeegto, ani wixii productiga ani aan diyaarsado aan sii gado.
Macnaha abaal inay u gashay way sheegtay. Waxay tiri anoon waxba hayn bay ii yeertay, waxay igu tiri maad samaysid oo soo saartid kareen? Markaasaan waxaan ku idhi eedo, awoodba uma hayo oo tamar ma hayo macnaha. Markaasay waxay isiisay 10 noocaas iyo 10 noocaas iyo 10 noocaas isla meeshii anoo fadhiya. Marka stickerkii wixii igu dhijisay wax walba ii habaysay, Isla meeshii anoo ku waxna kaama rabay tiri bay tiri weliba. Isla meeshii anigoo fadhiya baan gashaday bay tiri, meeshii anoo fadhiyaa laysoo wacay. Kadibna way taqaanay Rasmi Rays meesha waxaan laga samaysto iyo nidaamkii. Lacag $1000 markay heshay waxay ku fekertay, dee waa sida adiga daawanaya aad samayn lahayd, anigu aan samayn lahaa. Haddii gabadhaan ay ka samayso, gabadhaan faa'iiday kasii helaysaa, iyaduna faa'iiday rabtaa, qofkaa qaali bay ku noqonaysaa, wax yarna way u saarnaanayaan. Laakiin hadday si toosa bakhaarka uga soo qaadato, faa'iidadii ay raadinaysay iyadaa helaysa. Marka sida ay ka hadlaysaa waa saasoo iyada way macnaha iyadu kaasay soo gadatay waaya.
Iri inta meesha jimlada aad kasoo adeegatiin aan kasoo adeega ayaan way igu xanaaqday. Waxay igu tiraahday, kareenka shal lacagtiisa soo dhiib aa la yidhaha. Wiil ay soo dirtay, kareenka shal lacagtiisa soo dhiibaa la yidhaha. Haye waayaan ku iri, waaba haye lacag maxaa, waan dhiibay kareenka shalay ay isiis lacagtiisa waa dhiibay. Habeenkii gurigeygaan geeyey alaabtii iyo wixii dhan. Wiilaan u yeertay, laba wiilaan u yeertay. Kareemka boodigii iyo wixii dhan baan qasna isku diyaarinay. Gabadhii alaabteedii aan qasna diyaarinay. Ma habeenkii haddana way yimaadeen, istiikaradii wixii aan isku dejinay, waan duubay, waan geliyey. Alaabtii ugu horeysa waatanaa Canada, London loo adeegayaa, cargogaan geeyo. Saasaban customer ku yeeshto Maraykan.
Maraykanaa laga soo dalbaday, Sweden laga, meelo badanaa laga dalbaday, customer saasay ku yeelatay. Iyadu waxay ka sheekaysay ayaan meeshay hadalka kasoo gelisay wuxuu ahaa oo keliya in ay iyadu u bilowday oo weliba qaybtii ugu horreysay ay ku bilaabatay ay siisay. Laakiin ayaan dhalad waxay u qaadatay dhinaca kale iyo xumaan bay u qaadatay, waana meesha dagaalkan iyo waxanka aad iyo aad halkaas waxaa ka cad Rasmi in abaal loo galay, wayna sheegtay oo aniga laftigaygu meeshaan ku ogaaday inay wax u gashay waa halkaa, idinkuna waad ku ogaanaysaa. Waxaa kaloo meesha ka cad qof kasta oo ku talagala inuu shaqaysto waxa weeye wuu shaqaysan karaa. Maalmahan waxaan aad u daawadaa niman caagado meel la dhigay iyo tuubooyin iyo hadda qashin ah inta isku kabkabeen ciid yar soo qaaday oo geedo sameeyey oo yaanyadii gurigooda uga bixi lahayd jirigaamo jajaban oo qaarkood madaxa sare ka go'an yahay iyo bay ka sameeyeen inta isku taltallaaleen caqli. Markaasuu yaanyo guranaya, kabasaro guranaya, basbaas, ma garanaysaa, barbarooni buu aad baad ula yaabaysaa iyo sida aynu inagu waxaas u heli karno aynuna uga oomannahay. Waa yahay, labadan yaa garanaya?
Naagteeda waxa waaye waa jeclahay caruurteeda iyo wadaa walacaasaa waalaa intaanteen.
Bas aniga maba kala tegay boorta marka hore.
Ana horta xaaskii waa furay iyo waa qaba inta maydin dhihin, way xanuunsanayd, caydaas iyo walacaasaa ka dambaday qofkii wax garan.
Aroos kale oo cusub baan sugaynaa, walaashay Ayaaniita iyo walaalkay Dayax. Arooskii labaad maya, kii labaad waa dhacay. Kii koowaad ka isku guursanayeen buu ahaa. Kii labaad maalin dhoweydkii ay tiri waa ay furay. Haddana soo noqoshadii raaligelin baa ka dambeysay, dhag aroos buu ahaa. Kanna kii saddexaad waa, walow ay xaamilo tahay. Tolow ma waxaa lala sugayaa inta ma garanaysaaye ay dhalayso mise weli waa yaryahay? Dee ilmuhu ma soo bixine, waa laga gaarsiin doonaa. Bal Rasmi Rays intaana idiin sii dayn.
Waana kan anaga.
Waa kuwa kan waa yimaadeen.
Maanta waxaan la joogaa lamaanaha qarniga.
Waa koyna haye.
Waaba adiga walaalay. Marwadii
Garkii qabara Ilaahay ugu dar.
Iyo Tahliil Studio.
Waxaan leeyahay dumaashadii walaalka, waxaan leeyahay Ilaahay isku barakeeyo.
Amiin.
Ilaahay cadow iyo xaasidka inaga qabto.
Sidoo kale adigana adiga iyo familigaaga baa Allah isku barakeeyo.
Amiin.
Xaasidku iska badan yahay.
Aamiin.
Ku joogo Ilaahay.
Anaa kuu aamiiniya. Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Amiin ya rabbi.
Aamiin, aamiin.
Waana kan anaga.
Allah barakeeyo, aamiin, aamiin. Qamar iyo Rayaan iyo Tahliilba Allah barakeeyo. Bal qisada ay ka sheekaysay qaybtii kale oo dhammaystiran oo tiro badan bal aynu daawanno. Aad baan ula dhacay dadku inay qisooyinkooda dhiirigelin weeye. Gabadhaasi inay askariyad soo noqotay, inay gaandhariyad noqotay, inay fanaanad soo noqotay, haatanna meel fiican inay marayso. Walow ay fankii tiri waa iska daayay, walaalo iska daa, waa ducaysan tahay. Mawlid Xasan Faaraxna labada gacmood qaba yuusan muusig tumin. Bal ila daawada.
Sameeyaa markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda isoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaa, maxaan ku samayn karaa?" Iska aamuse, intaa ka baxe.
Magaalada dad oo meelaha laga heesay iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Maxay igu dhaheen? Kaal gurigeena noo raac. May, maxuu dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya asxaabay ahaayeen. Hurdaa i qabatay. Hurda markay i qabatay, meelaan seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanaya ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo, dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeena badan basasaan waqtiga kusoo dhumiyo, dad soo jeedan iskala soo jeeday, sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhahay, hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo. Gabdhihii wiilasha igu dhaheen, maya maya, waa iska soo jeeda. Maya abaa, or seexo, adoo rafaadsan ma isgeejas. Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo. Waxaan iray, Rasmiye, gabdho iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect garayaan. Fanaa markaasna 17kii kastoo fanaannimada lagugu xishmeynaye, iska dhac qolka, iska seexo. Qolkii seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaas soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qoloo yar ay degneed. Qaaladana u tagay, waxaan ku yiri, saataa walaal, ma fiicanta? Masha Allah. Oo asxaabta aan markaas fanaan fanka iiga weyneed, iiga horreysay oo isnaqaana, laakiin aan nolosheyda dhan waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaree deganeed, qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, abaa, qolkan kiradiis meeqaa? 12,000 ay dhahday. Guri ma ka banaan gurigan? Haa, ay dhahday, qolkan igu dheganaa banaan. Ah, haye, waayahan dhe, waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Mareykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri, qol yaroo abuuri waa inaan kiraysto, meelaan joogaa la ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo igu dhahay 12,000. 12,000 aa la iisoo diray. Gurigiaan ku kireeyey, gurigiaan ku kireeyey. Sariir ma haysti, wax ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ilma adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen, gabadha meelay degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodarigeeda iyo TV yar iyo TV yar yar iyo TV yar iyo fadhi yar oo hala jar ah. Qolka wuu yar yahay, sariir yar birkees meel ka dhigtid, jika ma lahan, masquul yar hala yaroo banaan, halaas yarna fadhiga yar ayaan dhigay, TV-gana meel yaraan ku dhejistay, qolka yar ayaan kugu degay. Horta israaqada ugu horeysa nolosha qolkaas kasoo bilaamantay, section 3. Qolkiiba asxaabta dhan laiskugu imaadee adduunka. Maxaa la dhihi jiray, Ikraan Ozil, Qaali Aragsan, gabadha Ilaahay fanka ka baxday, waa badneen adi anagoo fara badan qolkaas iskugu wada imaan jirnay. Marka dambe heer waxaa gaarba dhulka intaa gabdhihii aan soo dhaweysto, because anaa sila arkay rafaad iyo qol la-aan inaan habeen soo jeedo, iska soo dhex jeedo aan arkay. Gabdhihii ii imaadan baa soo dhaweyna, sariirta oo kaca, rooga seexana ama fadhigan geeska seexana, saan sida ugu jira ugu jira. Fankiya adee soo barbartay. Heesta waxaan qaaday nimaa gaar ii ahaynaan qaaday, liigu bartay. Labada xaboo koobi ah aan codka ku shubtay, aroosada iska soo garaaca, 100-ka doolar, 200 doolar. Hadda waxaa ka ciyaaraa $1,000, 70,000, 80,000 aa ka ciyaaraa. Markaasna $100 dii la siiyo waa soo qaadanaya. Maxaa u diida? Maba haystii, anna fanaanad cusub leba ku ahee. Bas saas sida ugu jira halkaa u deganan, qaaladana qolka igu degan degan, anina qolkaasaan deganaa. Aan soo guuray, Bangaani aan soo degay. Bangaani markaan soo degay, wiilkaan heesaa iga duubo, Axmed Kaarshe baa igu dhahay, heesahaaga xaggee la geliyaa? Heesahayga dadaa iga qaataa, meelaha iska soo gashtaa. Waxaan ku dhahay, wiilashaas soo gashtaan, hebel iyo hebel hebel. Markaasuu igu dhahay, YouTube aa kuu furaa, YouTube-kaaga gasho, waxaa hees adi aa wadatid, vlogyada iska duduubo, iska duduubo, maxaa la dhahaa, isheeg, riwaayado iska duduubo. Hayo, inta aniga YouTube ka tala ii duubeen, qaaladan ayaan riwaayado YouTube-kooda la duduubi jiray, YouTube-kooda saa u duubi jiray. Wuxuu igu dhahay, maxaa dada wax ku siinayn aa ula duubaa? Lagu dhahay, adiga kaaga walaale iska furo, iska duubo. Haye, keygii aan furtay, keyga iska duubanayay, waxba anoo haynin. Markaa idin dhahay 3 bil camal iska gaajona. Bangaani aan deganahay, guri waxaan degay hal qol iyo fadhi, qol yariis iyo fadhi yara weyn. Fadhiga waa weyn kadaa intuu leen taqaantid, Halaa yarda shopping i yaalo, fadhiga la dhan yahay, fadhi yar i yaalo, TV i yaalo. Aniga maxaa waaye, alxamdulilah, thank you abaa, waa iga badan yahay. Markaas kiradiis waxay ahayd 20,000. Kii waxaan kasoo guuray section 3, 12,000 ahaa, because tuugo adduun meeshaas waa laisku dilaaya. Intaas soo degay markaasna aad wax yaraan kiradaas kaaga bixi waa helaya. Nolosha waxaa marka waxaa la dhahay weel weel weyn baa wax lagu weydiistaa, moogtahay. Sheekada idinka dhex galay markaa Musamil celiye, Musamil aabihiis iyo hooyadii ha israacaane, wiilkii ha soo xadaano, ayadii ha kasoo xadaano, ayadii ha ii sheegto. Anoo is dhahay doono buuq iyo wax askar isla taga iyo maxkamad. Ayay igu tiraahday, "Maya hooy macaane, adigaaba nolosha ku rafaadsan, marba meel joogaa. Anagii haddaad noo imaan lahayd aabbaha ka baqaysid. Wiilkaas dee aabihiis qaate, asaga wuu dhale, iska dhaafa, ha haysto." Haye hooy macaan. Bas sheekada Musamilna halkaasay ku xalismatay. Reerkooda aabihiisa haystaan oo mar marba aabaxaa Gaarsa aadaa, waa soo booqdaan. Waxaa markaa Bangaani soo degay guriga 20,000. Gabdho badan ila joogeen oo asxaab aan ahayn, ila noolaayeen. Kirada markaa bixiyo, marmar waxa cunaa weyn jirnay, marmar waa heli jirnay. Weligay gabdhahaas ila joogo hal shilin. Gabdho badan waa joogaan, qaarkood way xumaadeen, way isbedeleen, qaarkood ma fiican yihiin. Nolosha dadkaas la soo marteen weligaa lama jaro. Bas anigoo sida iska ee riwaayadihii iska duwanayo, wixii iska duwanayo, waa tii la i guursaday buu Hargeysa la idejiyey. Nairobi degay cabaar kadib Hargeysa la idejiyey. Markaas waa kaa baraankiyadii waxaas dhan aan duubi jirnay, YouTube-ka lacagta adduunka ka qaadanayne, reerkeena u dirsanayne, waa iska isticmaalayna. Nolosha way noo kala kacsaneed, noloshii way soo burburtay. YouTube-kii aniga intaa uurka aan lahaa, uurka iga soo dilmay, waxba quman ma duubin. Gurigaygii alaabtaydii waan gaday. War ilaahay amarkiis, Nairobi haddana waxaan kusoo laabtay anoo haddana sidii waagi dulsaarka meelaha wareegi jira ahaa aan haddana soo laabtay safever ah. Baaro markaas markaan kasoo laabanayo, markii Canaanka la tageenay ahayd, waan soo wacay Baaro, "Abaayo, waxaa imaanayaa." Intee jumkas ugu tiraaday, "Abaa, ilmaha tuu alafkee degan yihiin, anaa taa guriga ma joogi." Dee hadday dhahda, "Abaa, ana guriga ma joogi," ana guriga maxaan ka qabanaa? Gabadhiba guriga ma joogtee. Ayadan stress buuq wax iskaaga furnaa. Islaan habarar kore iigu qunno oo sheeqaa lahayd baan gurigeeda ku degay, gabar Faatuush lahaa sheeqaa lahayd. Gabadhii baan la joogay. Gabadhii aan nolosha joogo baa aroosyo anigoo magaalada anoo hadalhaynteydii badantaa soo laabtay. Aroosyo badanaa laiga wacwacay, aroosyadii aan aaday, lacag yaraan helay. Kadib aan kireystay guri haddana qol iyo fadhi kale oo isla Bangaani ah baan kireystay. Qol iyo fadhigaas markaan kireystay, anoo qol iyo fadhigii joogo, asxaab hadda ani intaa mawlid isguursana, walaahi dadka iska jaray, dumarkii aan iska jaray, been manii sheegay. Asxaab aan waxba igu tareynin ilan 90-ka wadan jiray oo markaan dhaqaaqay inay kala jarto naagta faa'iido mala. Weligii naaga soo dhibaysana anoo ayaga hayo oo wax walba u sameynaya, markaa dhaqaaqay in la kala jaro mushi wanaag liima sameyn jiray. Qol iyo fadhiga balma qolkii fadhigayga degnaado aa marka gabdhihii la ii wada imaaday, gabdho badan ii imaadeen, gabdho badan ii imaadeen. Waxaan dhahay, "Mayuu igu yaryahay?" Laba qola u guuray. Bool eebdaradaas ka warama. Laba qola u guuray. Labada qol markaan u guuray aan fikiray, waxaan isiri, "Rasmiyay, business iska sameyso." Anuu Boorama joogaa mar kareensi sameeye. Wejigayga nabra saaid lahaan jiray. Kareenkii marka qof ma u sameyn, anaa sameystay, wejigayga u sameeyey, waa ka helay. Marka gabdho badan ay weydiiyeen, "Nasri, nabriyo baami way kaa ba'een." Waa kareenaan soo saaraan dhe Boorama anoo joogan kareen kusoo saaray Boorama. Marka inta reer Boorama iyo Hargeysa waxaas la u dhiibaa, meel kale ma u dhiibin. Waxaa isir waagii waa kaa kareen sameysay, Rasmiya, maad shaqo sameysid, maxay kareen sameysid? Haye, labada qol iyo fadhiga anoo degan oo kiradeedii waxay isku toosan tahay, because aroosyaan aadaa. Markaas wixii YouTube-ka hataa hadda lacag u lahayn hataa 200, 300 aa kasoo qaadaa. Laakiin waxaa siga damcay inaan dee nolosha horumar weyn sameeyo, wax dee meel yaali karo, hanti aan sameysto say noqotaba. Bas adiga lacagta kiradii wixii iskaaga bixiya anoo iska lacag la'aan oo laakiin kareenka ku rajeynayo inaan sameeyo ayaa maxaa la dhahaa, ayaan dhalad eedaday igu tiraada, "Rasmi, ma kareen samaysid?" Markaasaan ku yiri, "Eedo, kareenka waa aniga Boorama ku sameeyey be, inaan sameeyaan rabaaye, laakiin qarash iyo waxaan isku kay aadisaneyn waan sameynaa." Markaas igu tiraahda, "Anaa kareen ku diyaarinaa, stickerka magacaaga waxaa dhan ku dejinayo ku bilaabo." Hayaan ku iray. Waxay ii sameysay 10 face cream eh iyo 10 body cream eh iyo maaskiga laysku dardaraayo ii sameysay. Ilaa amarkiis waa biti badanahay.
Waxay igu tirahdee ku bilaabo shan lacagna makaa rabay igu dhahda waa isiis. Isla markii anuu dukaankeeda joogaan geliyey productiaan bilaabay kareemsaan waan geliyey. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been sheegaynin oo shilin lacag haynin dahay anaaba kareenka samaysan lahay iska geliye u nasiib bay wallaahi London gabar joogta isoo wacday: "Abaa Rasmi, kareem jimlaan kaa rabaya, meeqaa jimlada ku bixini, meeqaa lagu bixiyaa intas intas, abaa intas ku bixinaa?" Haye, bay iga jirta gabadha soo wacday: "Abaa, xawaalada Taaja $1000 soo dhigay, marka kareenkaas kareenka ii diyaari." Haye, waan baxe. Kareemkii dhowr 10kii xabi wixii aan qaaday waxaan geeyey gurigii. Hal iyo hal ay gabdho kala qaateen. Subaxdii suuqa imaaday, dee meesha jimlooyinkii wax laga adeegtaa aaday, 1000-kii doolarkaa soo qaaday oo soo adeegay. Ayaana soo wacday: "Kareenka sama ku diyaarinaya?" Markaasaan ku dhahay maya, because ayaan ii diyaariso waa like anoo diyaariyey oo haddana ani qof kale iga sii faa'iidaya camal waa mogtahay. Ani waxaa rabaa wixii inaan faa'iido oo ani aan jimlada soo adeegto, ani wixii productiga ani aan diyaarsado, aan sii gado. Waxa is iri eedu meesha jimlada aad kasoo adeegatiin aan kasoo adeega. Ayaan way igu xanaaqday, waxay igu tiraahday: "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiib," aa la yidhaha. Wiila isoo dirta: "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiibaa la yidhaha." Haye, waayahan ku iri, waaba haye, lacag maxaa, waan dhiibay kareemka shalay ee isiis lacagtiisa waa dhiibay. Habeenkii gurigeygaan geeyey alaabtii iyo wixii dhan. Wiilaan u yeertay, laba wiilaan u yeertay. Kareemkii boodigii iyo wixii dhan baan qasnay, isku diyaarinay. Gabadhii alaabteedii aan qasna diyaarinay. Ma habeenkii haddana way yimaadeen, stiikaradii wixii aan isku dejinay waan duubay, waan geliyey. Alaabtii ugu horreysay waatanaa Canada, London loo adeegayaa, cargogaan geeyo. Saasaban customer ku yeeshtaba Mareykana laga soo dalbaday. Gabar kale walaashii Faatuush la dhawan la soo kornay: "Kareemka Rasmiya, kareemkaagaan rabaa." Ilaahay ilaahay makuu ku jecel yahay yaa waa maxaa la dhihi jiray, arrinta caadi maha. Afarta dhinac wallahi oo dharaa laga soo kala dalbaday, maasha Allah. Gurigiiba fadhigaygiiba wuxuu noqday oo awal asxaabta iyo adduunka lagu sheekeyn jiray fadhi shaqo. Maxaa asxaabta waxaan ku dhawraadate meesha waa shidan tahay, kaaliya ila shaqeeya, ila xirxira maaskiga, kareemka ila sameeya. Sidii baa liigu sameeyey. Adiga 4 bilood baan guriga ku shaqeynay. 4-tii bilood waxaan ka qabtay lacag 800,000, 800,000. Adi dollar markaas ahaan markaan u sarrifay waxay noqotay $6,000 camal oo faa'iide ah aan ku jiran lafihii iyo waxaa is isticmaalay iyo waxaas dhan. $6,000 aan faa'iido meel ii dhigmatay guriga dhexdiisa anaa ku shaqeynayo. $6,000 markaan faraha ku dhigay ayuu taangale dukaan raadsiyaan gale. Dukaankan sidii kusoo raadsaday ilaa marka hore dukaan haddaan tago gurigayga kiradiisa iyo dukaanka kiradiisa inaan isku keen waaya laga yaabaa. Laakiin gurigayga shaqada online aan ku bilowday waa ii kala socotaa, kadib nolosha sii horumari, sii soco bas. Sidii baa dukaanka ku furtay. Ganacsigaaga lagama sheekey qof soo qortay. Gabdho badanaa u baahan oo laga yaabo inay ka baqayaan waxa ani aan sameeyey. Easy waaye, way sameynayaan beri in la kala faa'iiday aada u wanaagsan tahay, because markaa sheekada nii bilaabaya idin dheh runtaa idin sheegaya, wax walbana runtaa idinka sheegay, qofkii ka xanaaqaya iyo qofkaan ka xanaaqaynin, because dee nolosha runta eh dadka ma dhibayso, mogtahay. Been baa qarsoon baa la yirahdaa, run laisku sheegin. Marka wax business la qaranaya, kareen la qasay, cid walbaa qastaa, waa la garanayaa. Qof walba productiga uu qasay iyo tayadiisa iyo siduu alaabtiisa u hagaajistay ku xiran tahay. Marka qofkii rabo wuu sameynaysaa. Hadda ani aabbahay dilkiis iyo wixiis, walaahi aabbahay saaxiib baa nahay. Hadda wax inaan ka sheekeeyo ma jeclayn, laakiin sheeka ku imaata dhow waa iska saba abraal noqon dhaha sheekan kugu keenay, saaxiibaa nahay duqa. Marka ilmaha waa la dilaa, waalidka ilmaha way dilaan, waa caadi waxaas dee, ama idab ahaan ha lagu dilo, cadownimo qof ilmihiis u dilaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu dhaha islaanta eedadeed maxay afka ugu taagaysaa, garaac ka edbi, xumaan laiskuma dilaayo. Marka waalidka ilmaha u dilaa ee caasinimadaa xun. Anuu haddii gabarn dhibkaas intaa mara aan dhihi lahaa aabahey waa qof xun, hooyadii waa qof xun, anoo yar ay dhigtay, aabahey anoo yar buu iga tagay, haddana anoo weyn buu isilciyey, haa ma arki kari waalidkeedaan dhihi lahaa, aniga caruurtan aan maanta u shaqaysanaya aan dhadhalaya ayaa caasi igu noqonayo. Ma fahanteen? So ilmo kasta waa la dilay. Intan hadda meesha daawanayso ma qof aanan lagu soo garaacin beeb baa jirin, ma cunug aan la xirxirin oo lasoo tumin baa jirin.
Ma gabaraan la soo garaacin baa jiro? Ma gabaraan bilbila dabadii afka laga soo marin baa jiro? Waa may. So ani kuwa hadda aabbahay maanta wallaahi uu asaga soo koriyey anuu iga jecelyahay, sababta waa ka keensaday. Magaaladay qaar degan yihiin, gaari cad ku socda, telefoonka ma qabtaan aabbahay. Anigana wuu igu faanaa, uu i jecel yahay, waana ku faanaa, sababtoo ah dhibka aan soo maray iyo nolosha waxaan soo maraa ogahay. Ilmahayga saas darteed aan ugu fara adeegay inaan dhiga ma jeclo cunug ani aan dhalay. Muslimna saas darteed aa la iiga soo qaatay. Haddana markaa u tago markasta wiilkayga siyaa arki jira, si aan ku qaatay ma garan jirin. Moraal ma haysan. Waxaan isdhahay Nairobi ama lagaa daba imaada ama buuq lagugu fura ama stress rasmiye, adaa keligaa eh, qof walaal garab ma haysatid ama buuq lagugu furaa. Wallaahi Mawliid markuu igu soo biiran dhiirigelin waxaan yeeshtay inaan cunugayga qaadan kara eh. Wallaahi bilaahi maanta Musamil haddii la dhaho Rasmi iyo Mawliid yaa jecesha, Mawliidu ku dhahaa. Haddaan is canaano waxa maxaa u samaysa aan dhaho, Mawliid gadaashiisu gala, ma taaban kartid naaya cunugu igu dhihi. Ma fahanteen? Marka gabar kastee horumar gaarta nin baa ka dambeeyo, nin kastee horumar gaara naag baa ka dambeyso. Inkastoo ani aan dadaalay oo ani aan nolosheyda hormuud ani u noqday, haddana alxamdulilah waxaan jeclaa inaan waalidkayga ogaado, hooyaday ogaado, aabbahay ogaado, caruurteeda ogaado. Maanta nolosha waxaa ku haminayaa meeshan yar aan ku jiro meel ka weyn inaan gaaro, inaan hooyaday xaj ka keeni karo, aabbahay xaj ka keeni karo. Laakiin businesskan hadda aan bilaabo qasqas ku jiro, walaayo ku jiro, xaj laguma tegi karo. Anaa cimrada hadda aadi lahaa. Fankan hadda anaan ku jiro wallahi inaan rajo ka lahayn. Haddaan rajo ka lahayn nin muusishan ay qabo habeenii maalin ma haysaas kusoo daba saaro may. Markaan businesska ku biire waxaa ogaadaba fanka inuu faa'iido lahayn, because fanaaniinta dhan wallahi waa wada gaajo. Fanaan wuu samaysan karaa wixii fikir waa siina. Ani ahaan Rasmi aan sameeyo dukaanaan soo qabsaday, dukaankiiaan dhismo gashtay. Lacagta $6,000 ahayd baan 3,000 Dubay u diray. Waxaan ku dirsaday cabaayado iyo kabooyin. Dee wax badan ma dirsanin, in yaroo dhowaan dirsan doona aan dukaanka ku bilaabo. Kabooyin iyo cabaayado iyo qamaaraan dirsaday. 3,000 kalaa soo harte. 3,000 dukaankiiaba 1,000 dhisme iga galay, 2,000 soo harte. 2,500 camal ka bixiyay gurigii kiradiisii iyo depositka. 1,500na shopping kusoo adeega, shoppingka kuwa camal hadda gadaasheed yaalo, sharoobooyinka, iskaraabyada, adduunkaas baan ku camira. Manaha macaan badan may ma gaday idinkaygan ku siinaa soo xaggu yaalaa. Abaa fiir, nyaanyuura igu xaarta maanta dhan uunsa shida meesha hadda sankayga caraf carfa ku jirto ama ku uraaya mise waa caadi?
Carfisada ah oo lagu dhaqaayo.
Ma haysti haddan hoos sheekaan ka sheekeyna, live aan ku jiraa TikTok, asxaab la hadlaayo. B5 ma kusiiyaa? Abaa yaanyuurta maxaa daba qabaa laga fiijiyo?
Waa lagu dhaqaa. Ani arkayna marmar soo
Hadda makuu taala hoos maka gaari?
Waa ku soo fiirin.
Hay, isu fiiri. Oka abaa xagga siya.
Siinaysa.
Unsiga.
Carafta miya?
Kii raaliyo waaye.
Maqalsiya.
10 waaye, laakiin waxaas waa lagaa dhimi.
10 kuna.
Haa, raaliyo unsi abaa xaajigaa loo shidaa, mataqaanid mi abaaraan. Igu soo orod maa guriga maa ku shidid, igu soo orod. Live ku jira. Haa, ilaa may ku jiraa weli asxaabta shakena.
Islaamaami.
Waan kuwa kala kicinaa macaan badan. Idinka qaada, xaggan ka qaada baa inta ma aragtaa idin yaa idinka ma arki laada. Ay abaay macaan, raali noqda. Bas sidii baa dukaankii productigaygana gees ooga camira, cabaayadihii ii imaadeen, sidii baan shaqada ku galay. Ma fahanteen? Marka saasaa marka shaqada ku bilaabay. Nolosheyda waa intaas. In yaroo waxaa ka maqan inta Mawlid iyo hadda nolosheydan aan ku jiro. Inta Mawlid iyo inta nolosheydan aan ku jirin aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Mawlid Hargeysa weligeen waa isnaqaana, nin muusishan u ahaa dee oo fanaaniinta muusiga ka tuntaan oo nimanka muusishanada ninka ugu degan ugu akhyaarsan oo asxaabta aanu ku jira. Haddana calaf abaa iiga qaad macaane. Haye walaashay.
Meelaha dhan ku shid.
Haye.
Xataa banaanka way ka kala cararay.
Haye abaa macaan, thank you. Marka maadaama Mawlid asxaab aan ahayn, markaa soo laabad aan soo laabanayay Hargeysa kasoo laabanayay oo xiriir iisoo bandhigtay.